Madaxda gobolka Awdal ee urur siyaasadeedka Hilaac ayaa iska lahayd qabaqaabada mugga leh ee madashan miisaankeeda cuslaa ee taageerada baaxadda leh loogu muujinayay urur siyaasadeedka Hilaac iyo guddoomiyaha ururkaas, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Madashan oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda heer qaran ee urur siyaasadeedka Hilaac ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Ismaaciil Colhaye, waxaana uu bogaadiyey islamarkaana soo dhoweeyey go'aanka ay dhowaan soo saareen guddida kala saarista ururada iyo axsaabta siyaasadda ee Somaliland. Waxaana uu intan ku daray astaamaha u gaarka ah urur siyaasadeedka Hilaac, kuwaas oo uu tilmaamay inay ururka ka dhigayaan mid ay leeyihiin dadka ku dhaqan reer Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana uu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan mahadnaq ballaadhan u jeediyo cid kasta oo ka qayb qaadatay go'aankii wanaagsanaa ee ay soo saareen guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waan u mahadnaqaynaa. Maanta waa maalin weyn, waxay isku timiday dhallinyaro aad iyo aad iyo aad u fara badan, isla markaana ka dhur sugaysay natiijada wanaagsan ee ka soo baxday guddigaasi uu ku dhawaaqay. Waxaan fariin u dirayaa bulshaweynta ku nool gobolka Awdal iyo Selel iyo Gabiley. Dhowaan xafiisyadii Hilaac way furan yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad halkaa tagtaan oo aad isdiiwaangelisaan oo aad isku diyaarisaan doorashadii, maadaama ay muddo gaabani inoo harsan tahay. Waxaan raacinayaa oon fariin dheer u dirayaa bulshaweynta gobolka Awdal. Ururka Hilaac waa urur ay aasaaskiisa leeyihiin, ay ka soo bilaabeen kow, ay ka soo bilaabeen. Waxay leeyihiin inay la soo baxaan, waxay leeyihiin inay la soo baxaan, inay dhammaan hiil iyo hooba ay siiyaan ururkaasi ayaan u rajaynayaa. Waayo, nasiib waxaan u helay inaan urur Hilaac la yidhaa samaysanno, isla markaana uu inoo hogaamiyo aqoon-yahankii ugu weynaa bulsho waddanka Somaliland ama guud ahaanba inta ay Soomaalidu degto.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hilaac, Mudane Maxamed Muuse Bucul, oo isaguna hadalka qaatay, uu soo dhoweeyey go'aanka guddida kala saarista. Waxaana wixii intan ka dambeeyey uu raaciyey in guusha urur siyaasadeedka Hilaac ay tahay himilo hiigsigeedu dhow yahay oo u gaar ah dadka ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana uu yidhi:
Marka u horreysa waxaan doonay inaan halkan uga mahadnaqo dhallinyartan oo ah haldoorkii iyo taageerayaashii ururka Hilaac ee soo qabanqaabiyey xafladdan. Aad baad u mahadsantihiin iyo dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac. Kulley labada fariimood een halkan ka jeedinaynaa waxay tahay, ta koowaad waxay tahay horta ururkan Hilaac halkii uu ka soo unkamay ee ahayd gobolladan Selel iyo Awdal, waa ururka loogu talagalay meeshii keliya ay dadkaasi siyaasadda ka soo geli lahaayeen inay noqoto deegaanada galbeedka, iyadoo cid waliba nagu taageersan tahay Somaliland dhammaanteed. Waxa keliya laysku raacsan yahay ay tahay in deegaanadan gobollada galbeedku ay yeeshaan urur siyaasadeed ay siyaasadooda ku matala. Horta taasina tudee laysku tashkiiliya hadda maba aha, qof walba inuu diyaaru yahay baan umale. Ummadda kale Somaliland iyo shanta gobole kaleba diyaar buu yihiin.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa qaar ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac, gaar ahaan dhallinyarada oo hadalka iska daba qaadata, ayaa waxa ay tilmaameen inay ku faraxsan yihiin go'aanka ka soo yeedhay guddida kala saarista ururada siyaasadda. Waxaana ay intaasi ku dareen inay si baaxad leh u soo dhoweynayaan urur siyaasadeedka Hilaac, islamarkaana ku faraxsan yihiin inuu guulo dheeriya ka soo hooyo saaxadda siyaasadda ee reer Somaliland.
Halkan isugu imanay waxa weeye inaan taageerno xisbigii Hilaac oo inuu shaqaynayo, dee tartamayo, uuna xisbi ka hadhin aan u baahannahay. Intaasoo dhanna waxay u joogaan taageerida xisbiga Hilaac. Muhiimadeenna waxa weeyaan inaan soo dhaweyno profeseerka iyo sidaynu u taageeri lahayn iyo sidaanu isku dardargelin lahayn.
Kulley waxaan meesha u joognaa waxa weeyaan inaan xisbiga taageerno. Xisbiguna aad iyo aad baan u sugeynay. Waxaana leenahay dhammaan bulshada gobolka ku nool aadna u taageeraan. Intaasaan ugu baaqaynaa maxay taageerayaasha.
Xisbigii wakaas ha la arko, Hilaacii hirgalay waa soo socdaa. Dhammaan dhalinyarta reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, Gabiley, Selel, waxaan doonaynaa inay garab istaag fiican u muujiyaan Profeser Axmed Ismaaciil Samatar. Ururkiina wakaas, cid inaga lihi ma jirto. Ururka inagaa xaq u leh, reer Somaliland baa xaq u leh, reer Awdal baa gaar ahaan xaq u sii leh. Hiil iyo hooba ururku waa idinka baahan yahay. Dhammaan dhalinyarada waxaan leeyahay ururkaas gacmooda jir bay wax ku gooyaane, idinkuu idigu dhaqaaqayaa, idinkuu wax idinku yahay.
Cabdalla Cali Yuusuf.
Horn Cable TV, Borama.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.